Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasoo ahaa ismiidaamin oo maanta lala beegsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Qaraxan waxaa fuliyey ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa, isagoo beegsaday dad ka soo baxay masaajid ku yaala magaalada Kismaayo, gaar ahaan mid ka mid ah meelaha sida weyn loo ilaaliyo. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan qarax ismiidaamin oo maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Qaraxa waxaa la sheegay inuu geystay ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa, islamarkaana xirnaa shaakad ay ku rakiban yihiin qarax, islamarkaana waxa uu ku qarxiyey qaraxaasi bannaanka hore ee masaajidka lagu magacaabo Jaamac Qadiimi ee magaalada Kismaayo. Qarax ayaa si gaar ah loola beegsaday guddoomiyihii rugta ganacsiga dowlad goboleedka Jubbaland, Shaafi Raabi Kaahin. Waxaa kasoo gaaray dhaawac culus oo ugu dambeyntii uu geeriyooday isbitaalka magaalada Kismaayo. Shaafi Raabi Kaahin ayaa sidoo kale kamid ahaa xogayihii rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale qaraxaas ku geeriyooday inta la xaqiijiyay afar qof oo ruuxa issoo miidaamiyey uu ku jiro, iyadoo ay ku dhaawacmeen lix qof oo kale oo ka mid ahaa dadkii la socday guddoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland iyo sidoo kale dad kale oo goobtaas maray. Dadka dhintay waxaa ka mid ah Taabid Cabdulaahi Xasan Rooble oo ka mid ahaa ardaydii kaalimada hore galay imtixaankii dhowaan ay ku dhawaaqday wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Taabid ayaa galay kaalinta 12aad, 22aad, isagoo ka mid ahaa 100-ka arday ee ugu horreysay. Wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay war ay soo saartay in Taabid uu ku sugnaa magaalada Kismaayo. Wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare waxay tacsi tiiraayala u direysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelkii, mas-uuliyiintii bahda waxbarashada iyo bulshada reer Jubbaland, geerida naxdinta le ku timid Taabid Cabdulaahi Xasan Rooble oo ahaa ardaygii kaalinta 22aad ka galay imtixaankii shahaadiga ee dhowaan la shaaciyey, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa safar deg deg ah waxa uu ku gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, kadib markii guddoomiyihii rugta ganacsiga Shaafi Raabi Kaahin iyo mas-uuliyiin kale iyo muwaadiniin kale oo Soomaaliyeed qaraxaas ay waxyeella kasoo gaartay. Madaxweynaha waxa uu tacsi u diray shacabka reer Jubbaland, isagoo islamarkiiba ka ambabaxay Muqdisho si uga qayb galo aaska dadkii ku geeriyooday qaraxaasi. Tegitaankiisa magaalada Kismaayo ayaa kusoo beegmaya xilli beri lagu waday inuu Muqdisho ka furmo shirka arrimaha doorashooyinka. Dhanka kalena, warar soo baxay ayaa sheegaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu safar deg deg ah oo aan lasii shaacin uu ugu ambabaxay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Diyaarad UN ku leeyahay ama Qaramada Midoobay ay leedahay ayuu ka raacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho, iyadoo weliba aan si rasmi ah loo ogaan karin waxyaabaha uu ku qotomo safarkiisa magaalada Nairobi. Safarkan deg dega ah waxaa kaga sii horreeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo asna ku sugan magaalada Nairobi. Wararka qaar la helaya waxa ay sheegayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu isla beri dib ugu soo laaban doono Muqdisho si uu shirkaas uga qayb galo. Inta ka horeysana uu kulamo gaara la yeelan doono xubno ka mid ah Qaramada Midoobay oo ay gaari doonaan heshiiso ku saabsan mashaariic horumarineed oo lagu wado in Galmudug laga fuliyo sanadyada soo socda, kuwaas oo u xayirnaa sanadyadii ugu dambeeyey khilaafka la dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa ka digtay fatahaado baaxad leh oo ay sheegtay inay kusoo wajahayeen qaar ka mid ah gobolada dalka. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jakaarta ayaa faahfaahinta warkaanu haya.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saartay digniin cusub oo ku aadan in la filan karo fatahaad baaxad leh oo toddobaadka soo socdo sameyn kara webiga Shabeelle, maadaama la saadaalinayo in roobab mahiigaan ah ay ka bilowdaan dhulka sare Itoobiya.
Oo webiga kasoo bilowdo. Warbixin kasoo baxday wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in haatanba xaafado ka mid ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo webiga ku fatahay ayna ka dhalatay saameyn nololeed. Waxaana sidoo kale war-saxaafeed kasoo baxay wasaaradda gargaarka ee maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya lagu sheegay in lagula talinayo bulshada ku dhaqan xaafadaha aan weli laga barakicin laga yaabo inay go-daan galaan, sida xaafadaha la yiraahdo Bule Xabley, Doonsubagle iyo xaafadaha aan weli fatahada saameyn aysan ku yeelin, islamarkaana tallaabooyin muhiim ah oo dhanka badbaado ah naftooda iyo hantidoodaba ay qaadaan. Warbixinta ayaa sidoo kale wasaaradda waxa ay ku sheegtay in sababta ay dadku la wadaagaysa ay tahay in la xoojiyo diyaargarowga bulshada, in la isku dayo in la yareeyo saameynta ay fatahaadaha ku yeelan karaan nafta iyo maalka dadka ku nool meelaha halista ka jiraan ee uu ka fatahi karo webiga Shabeelle. Deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan xaafadaha magaalada Beledweyne, ayaa sanadkii waxaa la sheegay in ka badan 3 jeer inuu webiga fatahaad ka sameeya, waxaana saameyn uu ku yeeshaa badi dadka ku nool magaalada Beledweyne iyagoo u barakaca duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Ceel Jaalle, halkaas oo ay kula kulmaan dhibaatooyin kala duwan oo dhanka nolosha ah.
Kumanaan qaxooti Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku dhibaataysan yihiin wadooyinka dalka Giriiga. Maxamed Ciise Maxamuud ayaa faahfaahinta warkaan u haya.
Wararka naga soo gaaraya gudaha dalka Gariiga, gaar ahaana jasiirad hoos tagta dalkaasi Gariiga, ayaa waxay sheegayaan in kumanaan qaxooti ah oo muwaadiniin Soomaaliyeed ay ku jiraan inay ku dhibaataysan yihiin wadooyinka dalkaasi, gaar ahaana jasiirad la sheegay inay ku taalla duleedka dhanka waqooyi ee magaalada Athens ee caasimada dalka Gariiga. Dadkani qaxootiga ayaa la sheegay in ay ku noolaayeen ama hooy ay u ahayd xero qaxooti oo dab uu qabsaday kuna taala jasiirad lagu magacaabo Lesbos oo ka tirsan gudaha dalkaasi Gariiga. Dadkan oo Soomaalida ay ku jiraan ayaa la arkayay iyaga oo wadooyinka jiifa, waxaana adag inay helaan meel ay hooy ay ka dhigtaan. In ka badan 13,000 oo qaxooti ah oo Soomaali ay ku jirto ayaa la sheegay in xeradaasi ay hooy ay u ahayd, inkastoo iminka ay socdaan dadaalo la doonayo in dadkaasi dib u guryeen lagu sameeyo. Qaxootiga ugu badan ee Soomaaliyeed ayaa dalkaasi Gariiga ka dhigta marin ay kaga gudbaan wadamada kale ee qaaradda Yurub, iyada oo Soomaali badan ay ku sugan yihiin magaalooyinka dalkaasi Gariiga, gaar ahaana Athens oo caasimad ah iyo dhowr jasiiradood oo Gariiga hoostaga.
Halkaa warkaasi kala socotaan waa idaacadda Risaale ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Kenya ayaa ka qayb qaadan doonta tijaabadii ugu dambeysay ee tallaalka cudurka coronavirus ee ay soo saartay jaamacadda Oxford. Waxay noqon doontaa dalkii labaad ee Afrika ku yaalay qayb ka noqda tijaabadan oo la hakiyey Arbacadii kadib markii mid ka mid a dadkii lagu tijaabiyey uu jirkiisa ka falceliyey. Ilaa iyo haatan 1000 qof oo ku nool Koonfur Afrika ayaa iska diiwaangeliyey tijaabada coronavirus. Ugu yaraan 400 oo shaqaalaha caafimaadka ee ku sugan Nairobi ayaa ka qayb qaadan doona tijaabada tallaalka oo laga fulin doono Mombasa iyo Kilifi oo ah meelaha hadda ugu daran ee cudurka. Labadan magaalo ayaa bishii Abriil la sheegay in ay yihiin xudunta coronavirus ee Kenya. Dadka lagu tijaabinayo tallaalka waxaa la siin doonaa labo tallaal oo 4 toddobaad u kala dhexayso. Waxaa sidoo kale la ogaan doonaa inay sii wataan hawshooda caadiga ah haddii uu ku dhaco cudurka corona, taasoo ka hor istaagaysa in laga joojiyo tijaabada. Tijaabadan ayaa waxaa la ogaan doonaa waxtarkeeda sida badqabka uu leeyahay ka hortegidda cudurka coronavirus. Ugu dambeyntiina waxaa lagu dhawaaqay natiijada doorashadii maamulka Tigreeda ay qabteen ee dalkaasi Itoobiya ee looga soo horjeeday ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Xisbiga TPLF ayaa ku guuleystay 98% sida maamulka uu sheegay, inkastoo doorashadaas ay diiday dowladda dhexe ee federaalku inay awood u adeegsato, sidoo kalena ay si weyn kaga biyo diiday in ay aqoonsato waxa kasoo baxa doorashadan loo dareeray. Waxaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyey in 98% xisbiga TPLF ee Tigreedu uu ku guuleystay, sidaasna lagu soo gabagabeeyey doorashada, iyadoo laga yaabo ismaamulka Tigreeda oo kamid a maamulada awoodda badan ee Abiy Axmed si weyn uga soo horjeeda inay qaadaan tilaabo kale oo ka dhan ah xukuumadda dhexe ee fadhigoodu yahay Addis Ababa.